Waxbarashadu waxay ka mid tahay baahiyaha asaasiga ah ee bini'aadamka. Waa furaha nolosha, waana ta dhaxalsiisay bulshooyinka kala duwan ee caalamka guudkiisa ku dhaqan in ay ku kala horumaraan dhanka nolosha. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka adduunka ee soo koraya, gaar ahaana wadamada Geeska Afrika. Heerka ay maanta taagan tahay islamarkaasina ay marayso marka loo eego halkii laga soo bilaabay, waxaad ka dheehan kartaa horumarka ballaadhan ee ay samaysay ee dhinac kasta ah. Daba kamidhodhalinta himilada iyo hanka shacabka reer Somaliland waxaa taasi qeyb lixaadle ka qaadan karta horumarinta adeegyada waxbarasho iyo tayeynta guud ahaan waxbarashada qaranka. Wakhti xaadirkan waxaa Somaliland ka hana qaaday jaamacado tiro badan, kuwaasi oo soo saaray aqoon-yahan iyo daa'yar tiro badan oo baratay culuum kala duwan oo intooda badan uu baahi fara badan dalku u qabay inuu helo aqoon-yahan aqoontaasi leh. Halkee ayay haddaba jaamacadahaasi ka bilaabmeen? Waxaa sharaxaya agaasimaha guud ee tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muruud.
Jaamacadaha Somaliland waxay leeyihiin taariikhdooda waxay ku noqonaysaa 1997-dii. Fikraddu way ka horreysay in jaamacada la sameeyo, laakiinse jaamacaddii ugu horreysay waxay noqotay Jaamacadda Camuud, waxaana aasaasay dad qurba joog ahaabaa aasaasay oo marka hore gaar ahaan joogay dadka Carabta joogay. Waxaa jaamacadda in la sharciyeeyey waxaa mas-uul ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cigaal. Cigaal dalka wuxuu geeriyooday isagoo ka jirto Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa ku xigay Cigaal dabadeed waxaa yimid xukunka Madaxweyne Daahir Riyaale. Isaguna intii uu joogay dhowr jaamacadood baa ku biirtay, oy ka mid ahaayeen Jaamacadda Burco, Jaamacadda Gabiley iyo Jaamacadda Sool. Jaamacadahaasaa ka mid ahaa. Xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ku biiray jaamacado aada u badan. Maanta haddaba waxay dalku ka jira 30 jaamacadood. 30-kaa jaamacadood qaar waa private, qaarna waa public. Xukuumaddan maanta jirta ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxweynaha, intay jirtay wax jaamacada uu kusoo biiray ma jirto. Waxaana sanadka ay jirto weli wax jaamacadoo ku biiray ma jirto.
Aqoon-yahanka faraha badan ee ka soo baxaya jaamacadaha oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland baahi weyn u qabaa in mar kale la helo fursado kale iyo aqoon kale oo dheeraad ah oo lagu soo kordhiyo kuleediyaha kala duwan ee jaamacadaha, kuwaasi oo lagu salaynayo baahida dalku uu qabo. Haddii aynu si gaara eegno Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa caalamka ay muddo 27 sano ah ka sugaysay ictiraaf caalamiya iyo in loo aqoonsado waddan jira oo adduunka kursi ku yeesha.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo.
Jirto xurnimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee.
Barashada siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga goorma ayay fursad u heleen in ay bartaan daayarta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland si caalamka uga dhaadhiciyaan qadiyadooda, islamarkaasina xidhiidh dhow ay ula sameeyaan bulshooyinka caalamka ku dhaqan? Waa kan guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Professor Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, oo sharaxaya.
Marka laga hadlayo mataqaanaa social integrationka, isdhexgalka bulshada, marka jaamacadda New Generation University, insha Allah biidnillah, waxaanu ku jirnaa sidii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland qaybtayada aanu uga qaadan lahayn, caalamkana aanu u gaadhsiin lahayn, aanu ka iibin lahayn qadiyadan dhammaanteen mas-uuliyad ina wada saarana, innagana wada qusaysa. Jaamacadda New Generation University waxaa la asaasay 2010-kii ayaa laga asaasay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Jaamacaddu intaa ay jirtay, 9-kaa sane ay jirtay, tallaabooyin fara badan, horumar fara badan ayay jaamacaddu samaysay. Waxyaalaha ay samaysay waxaa ka mid ah, jaamacaddu waxay soo saartay 2000 ilaa 3000 oo qof inta u dhaxaysa oo ardaya. Jaamacaddu gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley xarun ayay ku leedahay, halkan baa laga maamulaa. Jaamacaddu gobolka Togdheer ee magaalada Burco xarun ayay ku leedahay, halkan baa iyadana laga maamulaa. Jaamacadda New Generation University waxaa maamulaa madaxweyne keliya iyo laba madaxweyne ku-xigeeno. Faraceeda magaalada Gabiley iyo faraceeda magaalada Burco. Jaamacadda New Generation University waxay kaloo mataqaanaa aad ay u soo kordhisay waxaa ka mid ah xidhiidhka siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Taasna waxay u furfurtay inay mataqaanaa dalal. Jaamacadda New Generation waa jaamacaddii u horreysay geygan Jamhuuriyadda Somaliland manhajkeyga ku dartay constitutionka Somaliland. Waa jaamacadda keliya ee training ee ku siisa oo wasiirka mataqaanaaye golayaasha xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadanna uu aad iyo aada ugu mahad celiyey. Manhajkii jaamacaddana waanu ku darnay. Jaamacadda New Generation University waxay ka mid tahay ay soo saartay garsoorayaashii dalka, weliba aqoontoodii ay dhistay, aqoontoodii ay kobcisay. Jaamacadda New Generation University waxaa farxad weyn oo ah East Africa. Waxaanu oran karnaa hadday noqoto golaha wasiirada Somaliland waanu ku jirnaa, Jabuuti waanu ku jirnaa, waxaanu ku jirnaayoo kale mataqaanaaye dalka federaalka Etoobiya. Waqti xaadirkan waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magacaabay arday mataqaanaaye ka qalin jabiyey jaamacadda New Generation ay golihiisa wasiirada ay ka mid yihiin. Maadooyinka dhigta waxaa ka mid ah Faculty of Social Science, Faculty of Business and Economics, Faculty of Computer and Engineering, Faculty of mataqaanaaye Health Science. Marka waxaa kaloo intaa u dheer qaybtii master programta. Qaybtan master programta jaamacaddu weliba macalimiin tayal ay dhigaan waxaa ka mid ah Master of Global Studies and International Relation, Master of Business Administration, Master of International Peace and Conflict, Master of Human Resource Management and Leadership iyo Master of Health Service Management iyo Master of International Law. Markaa jaamacadda New Generation University waxbarashadeedu tayay leedahay. Waanu ognahay mas-uuliyad fara badan inayna saaran tahay. Waalidku waxay nagu soo aamineen dhalinyaradooda iyo da-yartooda inaanu dad tayala aanu soo saarno oo dhaqankii weliba diinteenna ku salaysan inaanu mataqaanaa iyo manhaj habaysan inaanu mataqaanaa inaanu siino. Alxamdulilah, guul waanu gaanay. Waxaad ka arkaysaan jaamacadda intaa sana, 9-kaa sane ay jirto jaamacaddu, dadka ka soo baxay kana soo qalin jabiya jaamacadda waxaa la oran karaa waa dadka ugu cadcad geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waxaa dheer suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagoo laftigoogu mataqaanaa jaamacaddan ka qalin jabiyey intooda badan, waxaan oran karaa 70% suxufiyiinta maanta geyga Soomaalida waxay ka qalin jabiyeen jaamacadda New Generation University. Taasna annagana sharafay noo tahay, iyagana sharafay u tahay. Waxaan kaloo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Oo isagoo ka mid ahaa jaamacadda New Generation University, iyo agaasimaha guud isaga laftigiisa wasaaradda warfaafinta Mukhtaar, isaguna ka mid ahaa jaamacadda New Generation University. Marka waxay ku caddaynaysaa xiriirka ballaaran ee miidiyaha iyo jaamacadda New Generation ee ka dhexeeya. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mataqaan iyo guddida tacliinta sare xiriir aad u dhow ayaa naga dhexeeya. Mar walba kormeer bay sameeyaan, way noo yimaadaan, wayna baadhaan. Shaqadoodu aad bay run ahaantii ay u fiican tahay. Shaqadoodu run ahaantii aad bay u fiican tahay. Tayada waxbarashada marka laga hadlayo, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka iyo agaasimaha tacliinta sare Axmed Muraad iyo mataqaanaa guddoomiyaha komishinka qaranka ee tacliinta sare ayaan iyaga laftigooda aad ugu mahadcelinaya oo wax badan iyaga laftigoogu ka qabta. Markaa jaamacadda New Generation University horumarkaas ayay aad iyo aad u samaysay.
Geesta kale, gobolka Gabiley waxa uu ka mid yahay gobolada kale waayahaasi iyo wakhtigaasi dheer iyo jaamacadahaasi kala duwan ee Somaliland ka hana qaaday waxay dhaxalsiiyeen in caasimadda Hargeysa ku dhaqayn tirada ugu badan ee daayarta iyo aqoonyahanka reer Somaliland ay fursad u helaan in waxbarashadaasi inta badan ay ka faa'iidaystaan. Balse waxaynu si gaara u eegi doonaa gobolka Gabiley oo ka mid ah gobolada Somaliland. Halkee ayay maraysaa xaaladiisa waxbarasho? Fursad sama u helay in jaamacadaha gaarka loo leeyahay ay ka furtaan xarumo gaar ah oo waxbarashada bixiya aqoonta ay u baahan tahay daayarta ku dhaqan gobolkaasi? Waa kan isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley oo faahfaahinaya xaddiga ardayda gobolkaasi sanad kasta ka soo baxda dugsiyada sare iyo sida ay barnaamijyada kala duwan ee jaamacadaha dalka ku yaala, gaar ahaan caasimaddu, ay fursad u siiyaan daayartaasi.
Runtii haddaan warbixin kooban idinka siiyo waxbarashada gobolka, tirada guud ee dugsiyadu waxa weeyaan waa 101 dugsi. Runtii waa isa soo tartay oo tiro aada u badan oo aan weligii hore gobolku aanu gaadhin ayaa maanta dugsiyada ku sugan. 20,668 arday ayaa guud ahaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobolka wax ka dhigta. Dee mar kastoo tirada ardaydu ay kordho, tirada shaqaalaha iyo macallimiintuna sidoo kale waxa weeyaan waa la kordhayaan.
Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan waxaa mar kale uu isdul taagayaa baahidii dareenkii ku dhaliyey in jaamacadda laga furo gobolka Gabiley iyo gobolka Togdheer oo ka mid ah gobolada baaxadda waaweyn ee Somaliland.
Sababta nagu kaliftay inaanu ka furno faraca magaalada Burco ee Togdheer ee gobolka Togdheer iyo faraca magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley, labadaba waxaan ugu qasbay dadka bulshada degan baahiyaha loo qabo aqoonta waxbarashada jaamacadda New Generation. Waxaanu oran karnaa jaamacadda inta badan dadku waxay uga iman jireen goboladaas bay uga iman jireen. Dabadeeto maamulkii mataqaanaa gobolka iyo dadkii deegaankuba inta badan waxay naga codsadeen inaanu jaamacadda gobolada aanu ka furno, goboladiina aanu u geyno. Baahi badanna ma weliba loo qabay ee gobolka Gabiley, maadaama hal jaamacad ay ku taalo, gobolkuna uu ahaa gobol aada u dad badan, jaamacaddaasoo keliyana ayna ku filnayn, waxa ay dhigaysan keliyana ayna ku filnayn, u baahnaayeen mataqaanaaye maadooyin fara badan iyo departments fara badan ayaa nagu qasbay inaanu gobolka ka furno. Gobolku hadda maanta jaamacadda magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley waxaa dhigta arday 400 oo qof kor u dhaaftay. Magaalada Burcona waa sidoo kale. Jaamacadda New Generation waxyaalaha unique ay ku tahay waxaa ka mid ah maadooyinkan hadda aan sheegi doono: siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah oo jaamacad kale iyadoo aynala labaynin, iyo kuliyadda human resource management and leadership ay jaamacad kale iyadana ayna la wadaagin, iyo waxaa ka mid ah accounting and finance iyo public health officer inta badan jaamacadda laftigeegu iyaduna ay dhigto. Markaa maadooyinkaasoo dhan, maadaama dadku ay u baahnaayeen, deegaanadaasi ay u baahnaayeen, ayay naga soo codsadeen. Dabeed sidii baanu uga furnay. Alxamdulilah, maanta aad ba uga raysteen safarkii dheeraa ay u soo bixi jireen, ay jaamacaddan u iman jireen. Hoygoogii baa maanta lagu geeyey, halkaasna ayay waxbarashadii tayada lahayd ay ka heleen. Inta badanna macalimiinta halkan ayaanu uga dirnaa.
Runtii jaamacadahaasi wax weyn ayay ka tareen, maxaan ku dhahaye, inay bulshadu ku nagaado gobolka ay ku nagaado. Waqtiyadii hore markuu ardaygu secondary-ga uu dhammaysto, waxay u boqooli jireen Hargeysa oo kale iyo sidoo kale jaamacadda Camuud ayay u boqooli jireen. Dee dhulkaa jaamacaduhu ka jiraan markuu secondary-ga dhammaysto.
Sanadka ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga sideedaadku waa kun iyo waxa weeyaan 300 iyo 1400 buu ku dhowdhowdahay. Sidoo kale ardayda u fadhiisanaysa secondary-ga u fadhiisanaysaana waa 600. 600 oo arday marka ay ka baxaan ayna helin jaamacad, dee runtii hadhow toole waxa weeyaan dee reer qoysaskuna way la guurayeen. Marka ay ubadkoogii ay waxbarasho doonanayaan, waxay sababaysaa in qoyskii dhammaa inta uu guuro uu tago ama Hargeysa uu guuro ama gobol kaloo jaamacadi ka jirta uu tago. Laakiin markay jaamacaddii adeegii jaamacaddana oo halkan laga helay, waxa weeyaan in bulshada ay ku nagaado oo ay waxa weeyaan dee halkii ay wax ka barteen waxbarashadooda asaasiga ahayd iyo tii dugsiga sare jaamacaddoodina ay kasii wataan. Runtii taasina waa falilaahi alxamdu, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aqoontaasi aynu soo xusnay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ee jaamacadda New Generation ay dalka keentay, sideese ay ardaydaasi uga faa'iidaysteen ardayda baahida waxbarasho u qabay in ay helaan kuliyadahaas iyo kuliyado kale? Waa kan mar kale guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo sidoo kale meeyarka magaalada Gabiley.
Waxbarashada gobolka runtii waxay ka qaadataa doorka ugu ballaadhan iyo hadday tahay jaamacaddaba. Guud ahaan waxaa ku yaala gobolka 77 iskuulo hoose dhexe.
Waxbarashada gobolka Gabiley runtii maanta meel aada iyo aad u wanaagsan bay mareysaa xagga waxbarashada. Iskuulaadku wax lagu bartaa waxay marayaan secondary-ga iyo dugsiyada dhexeba waa ilaa 101. Jaamacadaha ku yaala gobolkuna waa laba jaamacadood oo runtii jaamacadda dowliga ee Timacadde iyo jaamacadda New Generation. Waxbarashadu waa asaasiga nolosha tadawurka bini aadanka. Gobolkan Gabileyna wuxuu ka mid yahay goboladaha deegaanka ah ee iyagu aan guuraaga ku badnayn oo runtii iyagu nasiib u helay in ay waxbarashadii ku helaan adeegii iyagoo beertiina qodaya, runtii waxna baranaya. Jaamacadda New Generation runtii laba arrimoodba way ka bedeleen. Mid, waxay ka bedeleen noloshii qofka, oo qofku intuu isagoo Gabiley degan markuu Boroma tago cid unbuu dulsaar ku noqonaya, markuu Hargeysa tagana cid unbuu dulsaar ku noqonaya. Waa kii hadda dulsaarka ahaa. Kii kale aan dulsaarka ahayna subax walba dee wuxuu doonaya inuu transit noqdo oo uu u safro dee meeshii waxbarashada. Horta markaa waxaa ka baxday ardaygii niyadiisa iyo welwelka ku hayay subax walba dariiqii dee uu marayay subax walba iyo dee ciddii uu dulsaarka ku ahaa. Horta taasi way ka baxday. Labada faa'iido uu yeeshay kalena waxay tahay ardayga oo ku helay gurigiisii intuu kasoo quraacdo, waxbarashadiina ku helay, jaamacaddiina ku helay dee isla gurigiisii. Taasina waa faa'iido. Faa'iido labaad oo kalena way leedahayoo waxay iyaduna leedahay ardaygii oo ku niyad samaaday in uu helo waxbarashadiisii kuna helo gurigiisii iyo goobtiisii, isagoo helaya adeegii oo tafatiran labadaba.
Daayarta ku jirta waxbarashadu waxa ay qiimeeyaan kuliyadaha iyo aqoonta ay helayaan markay ka baxaan dugsiga sare. Haddaba qaar ka mid ah ardaydii dugsiga sare bay ka baxay oo ka faa'iidaystay fursaddii jaamacaddaasi ay bixisay ayaa iyana dareenkooda ku cabiray.
Magacaygu waa Saamiye Yaasin Sheekh Cumar. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda New Generation University, gaar ahaan campus of Gabiley, taasoo aan nahay ardaydii ugu sareysay sanadkii hore lagu furay, maxay ahayd, oo ku jira semester 5, Faculty of Business and Economy, Department of Human Resource. Berigii hore Gabiley qofku markuu form 4 ka baxo waxaan tegi jirnoo kale gobolada sida Boorama kale, Hargeysa oo kale, iyo meeshu qofku awoodo. Kii aan awoodina wuu joogi jiray. So maanta markaa waxaan leeyahay anuu gurigii xaafadayadii kasoo toosay ayaan haddana jaamacaddii imanaya. Markaa taas waxaan leenahay waa horumar aan gaarnay haddaan nahay bulshooyinka reer Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay intan iyo in ka badan inaan gaarno, waana horumar noo soo hoyatay. Sidoo kale jaamacaddan waa jaamacad aad iyo aad u qaaliya oo aan suginay, maadaama arday bulshaweynta reer Gabiley aan ka mid nahay. Waa jaamacad aad aan u suginay, aad iyo aadna waxaan u jecelnahay inuu gobolkayga horumar gaadhay, maadaama maanta ka jiraan laba jaamacadood. Waxaanan jeclaan lahay in jaamacadaha ay noo soo biiraan. Sidoo kale maxay ahayd, jaamacadaha kalena ay ku daydaan New Generation oo kale. For example, New Generation waa jaamacad aad u qaaliya. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa horumarka gobolka Gabiley. Sidaad ogtihiin, maryo dhawed waxaa jirtay, maxay ahayd, dayr la dhisi jiray schools, waxay ahayd jaamacad ka qayb qaadatay. So markaa waxay tusaale ahaan ku tusaysaa inay tahay jaamacada, maxay ahayday, aad iyo aad u qaaliya.
Waxbarashadeeduna aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Maanta oo kale waxaanu bixinaynay, maxay ahayd, training, annagoo ah weliba ardayda dhigata, haddana waxaanu dib training u siinaynay ardayda naga hooseysa ee, maxay ahayd, sanadkan bilaabay. Saad aragtaan ay ku qoran ID cardka iyaga. Sida laajigeed in badan baan aqoon badan baan ka faa'iidnay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Magacaygu waa Yuusuf Xasan Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda, isqortayna markii ugu horreysay facultygan Gabiley. Run ahaantii jaamacaddu waa jaamacad aad iyo aad u qiimo badan, waa jaamacad wax weyn kusoo kordhisay Gabiley. Khaasatan markaan ka warramo, anigu waxaan ka mid ahay ardayda dhigata facultyga human resourceka. Run ahaantii jaamacadda iyadaa wax dalka jaamacadaha jira waxay ka mid tahay jaamacadda u aabbaha ah ama ehelka u ah ama hoyga u ah facultyga anigu aan doortay oo human resource. Haddii aan ka warramo waxyaalaha aan ku doortay facultygaasi, run ahaantii waxaa ka jirta Gabiley jaamacadda Timacadde. Run ahaantii Timacadde ma laha iyadu facultygan anigu aan doortay. Tusaale ahaan, haddii uu u baahdo qof reer Gabiley inuu doorto oo uu dhigto facultygan human resource and managementiga, waxay ku qaadan jirtay inuu Hargeysa tago, uu halkaa run ahaantii uu u doonto inuu ka soo barto si uu u qaato human resource and management leadership. Run ahaantii qiimo weyn iyo qadarin weyn ayaa inagu kordhisay. Sidaa la ajligeed aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, waayo waad aragtaan imika oo halkaa waxa ku qoran magacaygoo saddexan. Waxaanu durtaba soo celinay oonu maanta sameynay training aanu u fulaynay ardaydii naga hooseysay, maadaama anagu nahay ardaydii ugu sarreysay ee imika maraysa facultygii semesterkii shanaad. Sidaa la ajligeed waxaad ka arkaysaa qiimaha iyo qadarinta ay leedahay iyo aqoonta aanu baranay, isla anagoo durtaba ku celinaynaa dadkii naga hooseeyey oo adiga aad arkayso isla saacadda aan taaganahay ayaan training iyo tababar bixinaynay. Gobolku wuxuu ka mid yahay Gabiley waxaa lagu xantaa inay tahay gobollada Somaliland dadka ugu dadka badan leh. Mid iyo laba iyo saddex iyo afarba waanu soo dhaweynaynaa, waayo tartanka iyo mar walba wax soo kordhaanba aqoonta ayaa sii korodhaa, oo wax badan oo marka hore aan laga helayn kuwan ayaa kuwa kalena keenayaan, oo facility iyo fudaydin badan baa imanaysa. Sidaa la ajligeed haa, mid iyo laba iyo saddexba way u qalantaa gobolku in la keeno oo si xor ah iyo xalaal loo tartamo, waanay u furan tahay cid kastoo gobolka kusoo kordhinaysa wax qiimo leh oo cusub. Waayo iminka New Generation oo kale waad arkaysaa ardaydu sida ay u dhiganayaan, sida ay u xiiseynayaan, sida ay u danaynayaan iyo qiimaha loo hayo iyo ahmiyadda weyn ay kusoo kordhisay gobolka iyo magaca iyo maamuuska durtaba ay ku leedahay iyo sida ay durtaba iyo halka ay gaadhsiisay.
Gudoomiyaha jaamacadda New Generation waaxda gobolka Gabiley ayaa isna faahfaahinaya jaamacaddan iyo sida wakhtigan ardaydu ay ula jaan qaadeen in ay helaan waxbarashadii jaamacaddaasi ay ku bixinaysay caasimadda iyo ardayda ka faa'iidaysatay.
New Generation University jaamacad qiimo badan, jaamacad dalka saameyn badan ku leh, faraceeda ugu weyn uu ku yaalo Addis Ababa, Somalilandna qeybteeda ugu weyn ay ku taalo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, qeybna ay ku taalo Burco, gobolka Togdheer, qeybna ay ku taalo Gabiley. Marka qeybtan Gabiley waxaa halkan la keenay oo aanu ka furnay jaamacadda 2017-kii bishii 11aad November. Jaamacadda waxaa halkan aan u keenay sababtu waxay ahayd in gobolkan iyadoo jaamacad keliya ay ku taalo qaranka oo Timacadde ahaa, in aanu anaguna aanu ka qayb qaadano kobcinta waxbarasho ee dhalinyarada gobolkan si ay u helaan tayo waxbarasho oo kala wada duwan hadday dhinac walba noqoto. Markii aanu imanay Gabiley, dadka Gabiley jooga, dhalinyarta, maamulka iyo macalimiinba si fiican bay noo soo dhaweeyeen, way ku farxeen. Waxaana runtii loo kacay in ay jaamacaddu tallaabo fiican oo tayo waxbarasho leh ay la keento dhinacan Gabiley oo ay dadka kaga qayb qaadato inay waxbarto. Iminka 2 sano laga joogo, ardayda ugu sareysaa waxay maraysaa waa semesterkii shanaad oo ay sii dhammaynayaan iminka oo ay gelayaan sanadka labaad. Waxaana iminka sanad semesterkii labaad ku jira waa ardayda iminka sanadkan isqoray ee freshka loo yaqaano. Waxaa kale oo laga dareemay gobolka dardarta iyo maamul wanaagga iyo waxbarashada iyo facilityga iyo ardayda iyo waqtiga iyo isbeddelka ka imanaya jaamacadda New Generation ay kusoo kordhinayso nawaaxiga Gabiley. Waxaana sharaf mudan oo Ilaahay loogu mahad celinayaa in wax walba si fiican loogu qabsoomeen. Waxaa sharaf mudan oo loo mahad celinaynaa maskaxdii ka dambeysay in jaamacadda halkan la keeno, waa Professor Cabdiwaasic Allamagan, oo isaguna ku dhiirigeliyey inuu ardayda gobolka Gabiley ay si fiican waxbarashada ula hana qaadaan dhinaca ay doontaba ha noqotee. Maanta ardaydu waxa ay isbeddel weyn ku dareemayaan in ay dhinac walba haddii ay waxbarashadu noqoto ay ka kasbadeen ama ka hanteen jaamacadda New Generation qaybteedan Gabiley.
Macallimiinta waxaanu kasoo qaadnaa Hargeysa badankooda, waxaa u shaqeeya gaadhi, annaguna waxaana halkan maamul ayay halkan ku leedahay. Maamulka guudna waxaa laga maamulaa waa qeybta Hargeysa. Waxaana runtii isku dubadhaca iyo shaqada wade waa howlwadeeno ka kooban 9 qof oo halkan ku sugan, oo weliba halkanna pointkii ugu muhiimsanaa ay jaamacaddu keentay ahayd inay shaqa abuur ka samayso oo dhalinyartii qayb ka mida Gabiley iyo dadkii Gabiley deganaaba qayb ka mida ay shaqaalaysiiso. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Ardaygu marka uu ka baxo halkan inuu dalkiisa uu shaqayn karo, isagu shaqaysan karo, adduunka wax kusoo biirin karo. Taasina waxay ka imanaysaa un marka la helo maamul, marka la helo tayo waxbarasho iyo marka hore la helo facilitygii iyo agabkii waxbarasho ee heerka koowaad ee la doonaya in ay ardayga ka kaabto dhinac walba uu waxbarashada ka dhiganayo. Waxaanu ku faraxsannahay gobolka Gabiley ardayda iyo maamulka jooga si ay noogu soo dhaweeyaan, si ay ugu hiigan yihiin. Maalinba maalinta ka dambeysa ardaydu way soo fahmayaan, way ka soo badanayaan. Kuliyado badan baa dhigta, sida kuliyadaha kale jaamacaddaas ay bixiso dhanba way ku jirtaa. Tayada keliya muhiimka waxa weeyaan ardaygu marka uu jaamacadda ka baxo, ardaygii suuqii marka uu tago, shirkadii marka uu tago, training marka uu bixinayo, macalin hadduu noqdo, tayadii waxbarasho ma gudbin karaya? Waxaanu ku dadaalnaa waxa weeyaan inaanu pointkaa taabanno oonu halkaa gaadhsiino, arday kastaana uu si fiican tababar ugu qaato inta uu nala joogo halkan, dabadeed uu foomkaas uu nagala tegay uu wadankiisa ugu shaqeeyo naftiisaba, isagoo Ilaahayna raalli ka ah, naftiisuna raalli ka tahay. Waalidka halkan ardaydiisa kuwa noogu keenaana aad bay ugu qanacsan yihiin waxbarashada. Waanu ku faraxsannahay, waanu wadanaa dadaalka. Waxaan rajaynaynaa inay jaamacadda iyo jaamacadaha kale dalkuba ay wax badan ka qaban doonaan tayeynta ardayda, tayeynta waxbarashada, laga fikro ardayga wax soo saarkiisa. Maaha ardayga in la eego uun ardaygii ma galay 3 saacadood, ardaygii ma galay class, ardaygii macalinkii ma ka maqan, waxaasoo dhan maaha. In ardaygii dib wax loogu celiyo wax soo saari karo baanu ku dadaalna haddii la idhaahdo. Inay wax badan isbedelaan baanu rajaynaa haddii la idhaahdo. Arday kastana inaanu wax badan barna baanu doonaa biidni Illaahi tacaala.
Jaamacadaha tirada badan ee ka hana qaaday caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagama maarmaan ah in fursado waxbarasho ay siiyaan iyo islamarkaasina ay gaadhsiiyaan aqoonta ay bixiyaan gobolada kala duwan ee dalka, si ay uga faa'iidaystaan ardayda aan awoodin in ay caasimadda u yimaadaan, aqoontii iyo waxbarashadii ay u baahnaayeen gobolka ay joogaanna ay ku helaan. Barnaamijkeennan oonu kaga hadlaynay horumarka jaamacaduhu ay sameeyeen iyo sida gobolka Gabiley uga faa'iidaysay kuliyadaha jaamacadda New Generation ay bixiso toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.